Awood adag ayaa Alle uu tusay, taasi oo waxba aysan ka qaban karin, ayadoo Maraykanku ay ku faani jireen, sidaynu ognahay in badan, in ay leeyihiin awood badan oo ay hormarsan yihiin oo waxa soo socda ay sii saadaalinhayaan, waxa joogana ay wax ka qaban karaan, oo aysan qorshahooda ku jirin iyo faankooda in dab meel ka kacay ay damin waayi doonaan. Haddaba dabkan oo hadda galay toddobaadkiisii saddexaad ayaa weli kasii soconhaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka California. Waxay sheegeen qolyaha ku howlan daminta dabkaasi inay xakameeyeen meelo badan oo ka mid a meelihii dabka uu ka kacayay, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in marka goobo ay xakameeyaan uu dabku haddana meelo kale si hor la oga kacayo, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay caqabad weyn oo aan lagu aqoonin dabka iyo inuu dabkani yahay mid mucjiso ah. Waxay sheegeen in dabaylihii xoogganaa weli ay socon hayaan, balse dhinaca kale waxay ku saadaaliyeen in roobab xooggan ay di'i doonaan maalmahan inagu soo aadan, kuwaasi oo ah rajada keliya ee ay leeyihiin dabkaasi ay isleeyihiin way idinka caawin doontaa qaabka loo daminayo. Magaalada Los Angeles ayaa baaba'day in badan oo ka mida deegaano kale oo miyi ah oo hadda meelaha uu dabku aad uga holcayo ah ayaa iyaguna baaba'ay, oo dad reer miyi ah ayaa hadda ku qaylinhaya dadka, yacni tuulooyinka iyo meelahaasi degan iyo beeralayda, in aysan dowladdu caawinin oo dabkii weli uu kusii hulaaqayo, halka dowladdu ay xoogga saartay magaalooyinka iyo meelaha waaweyn ee muhiimadda badan u leh. Dabku markii dambe meelo badan ayuu gaadhay oo siyaabo kala duwan uu ooga holcay. Si guud haddii lasoo ururiyo, dabku waa uu ka yaryahay xaaladihii mar uu gaadhay ee farakaqaadka iyo cabaadka badan ee ku dhaliyey Maraykanka qolyihiisii dabkaasi damintiisa ku mashquulsanaa, laakiin haddana marba meel ayuu uu ka holcayaa. Waxyaabaha la yaab kale la isweydiinhayo ayaa waxay tahay iyada oo dadkii laga qaaday magaalada Los Angeles iyo meelo kale oo dabka uu qabsaday, meelihii loola cararay ayaa haddana uu ka kacaya. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxay isaga egyihiin dabka Los Angeles ka kacay iyo California xasuuqii iyo duqaymihii badnaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, in dadku marba ay meel u cararaan oo meeshii ay u carareen haddana uu dabkii ka holco ama duqayntii ay ka bilaabato. Yacni waa meelaha ay sheegahayaan inay isaga egyihiin, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in dad badan ama dad ka mida dadkii hantida iyo xoolaha ku waayey magaalada Los Angeles iyo deegaanada dabka uu aafeeyey in ay islaameen kadib marka ay arkeen sida uu wax u socdo iyo in awooddani ay tahay mid aan dabiici lagu tilmaami karin oo mucjiso ah oo ka duwan dababkii ay arki jireen iyo wixii ay yaqaaneen oo dhan. Sida caadiga ana ciqaab kasta oo ummad dulmi geysatay Ilaahay uu ciqaabo, qaar ka mid a ayaa islaama. Wadaad maalinimadii shalayto halkan aynu soo gelinay oo laga yaabo in qaarkiin aad aragteen ayaa waxa uu sheegayey in qaar ka mid a gaaladii guryaha iyo hantida ay ka gubteen ay islaameen markii ay wax qiimeeyeen ay arkeen xaaladdu inay ku adag tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaadhay magaalada California. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka. Gobolkan California waa midka dhaqaalaha ugu badan soo saari jiray waddanka Maraykanka, waana gobolka keliya ee ay sheegeen in aan wax dayn ah lagu lahayn, waana gobolka ku faana in ay quudiyaan dowladda federaalka ee hadda madaxweynaha uu ka noqday Donald Trump. Marka gobolkii sidaasi ahaa ee ugu horreeyey, ugu horumarsanaa, ugu dhaqaalo badnaa Maraykanka ayaa maanta dhulka yaalla oo caasimadiisii aynu ognahay in ay baaba'day iyo weliba dhul kale oo badan. Soo kabashada iyo dhismaha laga samayn karo gobolkaasi, lacagta uu u baahan yahay ee boqolaalka kun ee sano dhismayaashii lasoo dhisahayey uu hadda u baahan doono in dib loogu dhiso waa mid aad u badan. Donald Trump iyo iskuma fiicno maamulka gobolka California. California waxay taageersan tahay oo tahay dhinaca dimuqraadiga, si guudna waaba dadka aad uga soo horjeeda tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Maraykanka. California waxay ka mid tahay gobollo dhowr oo Maraykanka ka mid ah oo dacwad ka dhan ah madaxweyne Donald Trump qorshihiisa uu dadka doonayo in uu ku masaafuriyo gobollada dacwaddaasi gudbinhaya ee maxkamadaha geynhaya ayay ka mid tahay. Marka Donald Trump laftiisa waxaad moodaa marka dhinac laga fiiriyo in kuwii asaga aadka u necbaa dabkan halakeeye hantidoodii iyo wax badan ka baabi'iyey in uu xoogaa uu ku yar qoslahayo, oo iyada oo waxyaabaha loo sababaysanhayo ay ka mid tahay wakhti aad u dheeroo dabku uu socday oo loo yeedhay oo loo yeedhay oo uusan imanin, iyo hadda oo markuu tegey uu si laakiin laakiina uu hadlay. Guddoomiyaha gobolka iyagoo isgarab taagan ayaa waxau yidhaahday: hadda ma lacag baad rabtaan in dowladda federaalku idin siiso?
Markaasuu asaguna waa uu ku fahmay inuu xoogaa ku wiirsanayo. Waxaa marka uu yidhaahday annagu lacag waanu haysanaa iyo wax lamida, halka meel kale uu ka hadlayeyna uu yidhaahday lacag dib u dhis ah way u baahan tahay California oo gobollada Maraykanka iyo dowladda federaalkuba in ay ku caawiyaan ay tahay. Marka Donald Trump waxa uu sheegay isaga oo dhex taagan dhulkii baaba'ay, hantidii waaweyneyd ee lala simay ciidda iyo guryihii qaaliga ahaa iyo waxyaabihii ugu darnaa oo hadda ah gabaahiir iyo meel madow, isagoo dhex taagan ayuu yidhaahday tani waa musiibo, waana mid aan waxba laga qaban karin, waa mid loogu talagalay dadkan inay ku dhacdo. Dhowr wax ayayna sababsan haysaa oo uu ku sheegay in ay kala yihiin dowladdii jirtay Biden uu hogaaminayay, maamulka gobolka ka jira, iyo sidoo kale mid oo dabiici ahoo dabkan iyo waxan uu Ilaahay keenay oo ay tahay mid dabiiciya. Marka dhaliilaha in uu sidan wax u dhaco dowladdii hore iyo gobolka labadooduba qayb ayay ka lahaayeen, laakiin dabka Ilaahay ayaa keenay, sidaasi ayuu yidhaahday. Waxaana uu sheegay in hadda kabashada dhulka gubtay ee baaba'ay ay qaadan karto wakhti aad u dheer, gobolkana uu dib in uu isu soo abaabulo oo mar kale ay sameeyaan dadkii ay wax ka baabeen in wax loo qabto oo noloshii iyo wixii caadiga ahayn dib loo soo celiyo in ay wakhti qaadan karto, dowladda federaalkana ay ka warhaynayso. Dadkii tirada badnaa ee xoolahoodu ay baaba'een ayaa iyo weliba kuwa ayna baabi'in oo lala cararay ayaa weli maqan oo deegaano degan oo dowladdu ay gacanta ku haysaa. Welina hoostii ayaa ruumad ah, dabkii haddii korkii laga damiyey waa ruumad oo waqiiqaya oo mar walba biyo iyo waxbaa lala dultaagan yahay. Waxaana dadka loo sheegay in ayna dhaqso usoo laaban haynin ilaa oo laga xaqiijiyo waxa meesha ka jira iyo sida isku halaynteedu ay mar walba noqon karto. Shaki kuma jiro dabkan inuu ahaa mid mucjiso ah oo lagu ciqaabayo kuwii dadka dulmahayay, kuwii dhibaatada badan u geystay dad badan oo muslimiin ah, sidoo kalena isu arkayey in ay yihiin kuwo awood leh oo wax soo socda iyo wax joogaba wax ka qaban kara. Waxaa la tusay inaysan dabkan waxba ka qaban karin oo Ilaahay iyo qadartiisa markii dhinaciisa ay ka timaado uun dabkan wax laga qaban karo. Halkaas way ka quusteen oo waa ay arkeen wax walba markay sameeyeen in aysan dabkan iyaga awooddooda iyo aqoontooda aysan ku damin karin, taasi oo kaliftay inay u qeelyadaan waddamo ay ka faani jireen oo weliba ay ka mid tahay uu ka mid yahay dhehe waddanka deriska ay yihiin ee Mexico, oo ay u yaqaanaan sida Trump marar kala duwan uu sheegay inuu yahay waddan dad xun oo faqri ah oo baahan oo waxba looga baxsanayna dhibaato adduunka la jooga, iyo weliba waddanka Canada oo uu sheegay in asaga lagu soo dari doono Maraykanka. Waddamadaasi ayay u baaqdeen oo ay u qeelyadeen oo gurmadyo u soo diray ilaa iyo hadda la jooga. Milatarigii Maraykanka ilaa iyo 10,000 ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadan hayso daminta dabkaasi oo waayihii u dambeeyeyba qayb ka ahaa. Intaasi dhegeystayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka ee la doortay ee Donald Trump wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo tallaabooyin dunidu ay la yaaban tahay. Waxaa kow ka ah madaxweyne Donald Trump wuxuu doonayaa in waddanka Maraykanka waxyaabo shuruucda u degsan baalmarsan in la sameeyo, oy kow ka tahay in dadka Maraykanka jooga ee meelo kala duwan ka imaaday ee dadka sharciyada haysta aan ahayn in waddanka laga masaafuriyo, iyadoo dadkaasi qaar badan oo ka mid ah ay system sharciga ku joogaan. Sharciga ay ku joogaanna haddii qofka la soo dhoweeyo oo waraaqe iyo dukumenti la siiyo oo kiiskiisa iyo waxa uu sheeganhayo uu u gudbisto maxkamadaha waddanka oo nabadgelyo la siiyo, la yidhaahdo waxaaga waanu fiirin, haddaanu ku qanacno waa lagu soo dhoweyn, haddii aan ku qanci weynana diidmaa lagu siinaya. Marka qofka sidaasi ku jooga waddanka waa system sharci ah oo mar allayaala markii de wixiisa lagu qanci waayo iyo wixii ka dambeeyay noqon doontaa in qofkaas la masaafuriyo ama wax kale laga sameeyo. Sidoo kale dadyowga dalxiiska ku taga ee ilmaha ku dhala ayaa iyadana ay ka mid yihiin dadka uu yidhaahday ilmayowga ay dhaleen dadkaan sharciga Maraykanka haysanin muwaadiniin ma noqon doonaan. Waxaasoo dhanna waa wax sharci ah oo waddanka Maraykanka u degsan. Marka hadda wuxuu aad ugu mashquulsan yahay sidii waa nin cadhaysan oo aad moodo in dadkan ay waxyeeleen. Wuxuu dadka ku abaabulhayaa in waddanka Maraykanka la qaadanhayo. Ma laha dadkan iyagoo nolol raadisa ama amni raadisa ayay inoo yimaadeen, oo wuxuu leeyahay dadkan ayaga oo doonaya in waddankeenna ay qabsadaan oo duulaan ah oo ciidan ah oo waddan qabsi ayay inoo yimaadeen, waa layna qabsanayaa, waddankay naga qabsanayaan. Sidaas ayuu sheegayaa isagoo ah madaxweynihii waddanka oo ugu sarreeyey ee yacni kursiga u sarreeya ku fadhiyey. Taas aad ayuu u wadaa. Sidoo kale arrimahan ka taagan Gaza iyo Israa'iil ayaa iyadana siyaabo khaldan oo badan uu u dhex galay, arrimo khatarteeda iskale waddamada Carabtana laba sheegaya qaarkood in ay ogolaadeen ayuu ka bilaabay Gaza arrinteeda, isaga oo yidhaahday magaalada Gaza waxaa ku nool 1.5 milyan dad ah, waxaana doonayaa dadkaasi in loo kala qaado Urdun iyo Masar, taasi macnaheedu uu yahay dhulkaasi waxaan ku wareejin haynaa Israa'iil. Laakiin Ilaahay ma odhan.